Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo tababar usoo xiray cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka oo ay tababartay dowladda Turkiga. Dowladda Qatar oo heshiis shidaal baaris oo halis ku ah Soomaaliya la gashay dowladda waddanka Kenya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo fariin u diray ra-iisul wasaaraha cusub ee Ingiriiska Boris Johnson. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku eedeeyay dowladda federaalka ee Soomaaliya inay hor istaagtay dhismaha laba dekedood oo laga hirgelin lahaa gudaha Puntland, sheegayna in Puntland ay dhowaan shaacin doonto natiijada baaritaanka dilkii madaxii shirkadda DP World ee magaalada Boosaaso. Faahfaahino dheeraada oo laga helayo hoobiyaal lagu garaacay qaybo ka mid a magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV ee u diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isu soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawade, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa dugsiga tababarka ay dowladda Turkigu ku leedahay magaalada Muqdisho ee Turkisom waxa uu uga qayb galay munaasabad heerkeedu sarreeyo oo tababar loogu soo xirayay saraakiil iyo saraakiil xigeenno ka mid noqonaya militariga Soomaaliya oo ay tababadhay dowladda wadanka Turkiga. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa tababar usoo xiray saraakiil iyo saraakiil xigeenno ka mid noqonaya militariga Soomaaliya, kuwaasi oo lagu tababaray dugsiga ay dowladda Turkigu ku leedahay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo ah mid soo saara ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Saraakiisha iyo saraakiil xigeenada tababarka loo soo xiray ayaa waxa ay tababar ku qaadanayeen xerada Turkisom oo ku taala magaalada Muqdisho, halkaasi oo dowladda Turkigu ay ku tababarto ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Waxaa kale oo munaasabada ka dhacday Turkisom ka qayb galay gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi, saraakiil ka kala socotay qeybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka. Tababarka waxaa ka qayb galay sidoo kale saraakiisha ciidamada Turkiga ee gacanta ku haya saldhigga uu Turkigu ku leeyahay magaalada Muqdisho, islamarkaana tababarka siiyey ciidanka Soomaaliya, iyo danjiraha dowladda Turkiga u fadhiya magaalada Muqdisho iyo danjirihii hore ee dowladda Turkiga u qaabilsanaa Soomaaliya, haddana ah ergeyga Turkiga u qaabilsan wadahadalada dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo Somaliland. Dhinaca kale, isla maanta waxaa lagu wadaa in saraakiil kale oo ka mid noqonaya ciidamada xoogga dalka tababar loogu qaado dalka Turkiga, si halkaasi ay ugu soo qaataan tababar dheeri ah oo xirfadooda sare loogu qaadayo. Gudoomiyaha baarlamaanka aqalka sare ee dalka Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ka hadlay munaasabada tababarka loogu soo xirayay saraakiishan iyo saraakiil xigeenada ka tirsan ciidanka xoogga dalka ay tababadhay dowladda Turkiga ayaa waxa uu sheegay in dowladda Turkigu ay door lama ilaawaana ku leedahay dib u dhiska Soomaaliya, wuxuuna uga mahad celiyey walaalaha Turkiga gacanta ay siinayaan Soomaaliya si ay dib cagaheeda ugu istaagto. Wuxuu sheegay in Turkigu uu Soomaaliya siiyo taageero dhan walba ah, islamarkaana uu kaga sokeeyo dowladaha kale. Dowladda Turkiga ee uu madaxda ka yahay madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayuu ku ammaanay dadaalka ay ku doonayaan in Soomaaliya ay mar kale dib uga soo dhex muuqato adduun weynaha, islamarkaasina ay dib u soo celiso cududeedii militariya ay ku lahayd Afrika. Gudoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in saldhigga Turkiga ee Muqdisho intii uu furnaa uu soo saaray saraakiil, saraakiil xigeenno iyo ciidamo kala duwan oo ka mid noqday ciidanka xoogga dalka, kuwaasi oo la siiyey tababar heer sare ah oo ay dowladda Turkigu siisay. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo gabagabadii goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in saraakiisha iyo saraakiil xigeenada maanta tababarka loo soo xiray ay hortaallo shaqo adag oo la xiriirta inay qayb ka noqdaan difaaca dalka iyo sidii Soomaaliya looga xoreyn lahaa cadowga. Wuxuu sheegay madaxweyne Farmaajo in ciidamadana tababarka loo soo xiray ay hortaallo shaqo adag oo ah inay difaacaan dalka ayna ka xoreeyaan cadowga ummadda Soomaaliyeed gumaadaya, sida uu sheegay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Madaxweynuhu wuxuu ku ammaanay dowladda Turkiga doorka ay ku leedahay Soomaaliya iyo taageerada joogtada ah ee ay mar walba la garab taagan tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu sheegay in taageerada Turkigu uu siiyey Soomaaliya aysan jirin cid kale oo siisay, islamarkaana Turkigu uu mar walba kaga sokeeyo caalamka intiisa kale Soomaaliya. Waxa uu sheegay in dowladda Turkigu ay Soomaaliya u caawiso si hagar la-aan ah oo walaalnimo ah, isaga oo sheegay in dadka Soomaaliyeed ay u abaalgudi doonaan Turkiga, islamarkaana aanay ilaawi doonin abaalka Turkigu uu galay Soomaaliya iyo doorka uu ka Qaadanaya dibudhiska dalka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in ciidamada lagu tababaro saldhigga dowladda Turkigu ay yihiin kuwo markaasi la siiyo casharo iyo tababar markaasi heer sare ah oo qayb ka qaadanaya dhismaha dalka iyo xoojinta ciidanka xoogga dalka. Wuxuu sheegay in ciidamadan cusub ay dowladda ka caawin doonaan xasilinta dhinaca ammaanka iyo xoreynta gobolada ka maqan gacanta dowladda Soomaaliya. Dowladda wadanka Turkiga ayaa waxa ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ka gacan siisaa dhismaha ciidanka xoogga dalka. Turkiga ayaa tababar waxaa ku qaadanaya ciidamo kala duwan oo Soomaali ah, sida kuwa gaarka ah, ciidanka cirka iyo qaybaha kale ee ciidanka xoogga dalka oo iminka casharo kala gedisan ku qaadanaya gudaha wadanka Turkiga. Waxaa sidoo kale si joogto ah saldhigga Turkiga ee Muqdisho loogu tababaraa cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka, iyadoo dhowr dufco ay halkaasi ka soo baxeen kana qalinjebiyeen saldhigga dowladda Turkiga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Turkigu waxa uu Soomaaliya siinayaa taageero joogto ah si Soomaaliya ay cagaheeda dib ugu istaagto, islamarkaasna ay u hesho awood dowladnimo iyo kala dambayn. Dowladda Turkiga ayaa taageerada ay siisa Soomaaliya waxa ay tahay mid walaalnimo, iyada oo markaasi garab taagan mar walba shacabka Soomaaliyeed iyo dowladooda. Turkigu wuxuu horay Soomaaliya uga caawiyey waxyaabo fara badan oo ay ka mid yihiin dhinacyada caafimaadka, horumarka, waxbarashada iyo sidoo kale dib u dhiska garoomada iyo dekadaha. Iminkana waxa ay dowladda Turkigu usoo jeesatay in ay dhisto oo ay qalabayso ciidanka xoogga dalka, iyadoo ciidamada xoogga ee ay tababarto dowladda Turkigu la siiyo qalabkooda si ay u howlgalaan. Shirkadda Qatar Petroleum ayaa sheegtay inay heshiis la gashay shirkadaha ENI iyo Total si ay saami dhan 25% ugu yeelato saaminta saddex baloog oo ku yaala Laamu, oo ah gobol dhaca xadka ay wadaagaan wadamada Soomaaliya iyo Kenya. Shirkadda laga leeyahay wadanka Qatar waxa ay saami ah 13.75 ka iibsatay ENI, halka ay 11.25 ka iibsatay Total, waana saddex baloog oo ku yaala Lamu Basin. Goobta heshiiska lagu saxiixay waxaa markaasi joogay Siciid Alqaabi oo ah wasiir dowlaha wasaaradda tamarta ee wadanka Qatar, ahna madaxweynaha shirkadda Qatar Petroleum. "Waan ku faraxsanahay inaan ku guulaysano heshiis shidaal qodis ah oo xeebtan Kenya aanu markaasi kaga qodayno shidaalka. Waxa ay sii adkaynaysaa taasi in aan kusii siqno Afrika." Sidaasi waxaa yidhi Siciid Alqaabi oo ah wasiir dowlaha wasaaradda tamarta ee wadanka Qatar, ahna madaxweynaha shirkadda Qatar Petroleum ee heshiiska la gashay dowladda wadanka Kenya, shirkadahaasi ka caawinaya dhinaca shidaal qodista. Baloogyadan oo kale ah L11A iyo L11B iyo L12 ayaa ku yaala, sida aanu sheegnay, Laamu oo ah bariga Kenya, waxa ayna ku fadhisaa 15,000 oo square kilometer ah. Xagga moolka waa 100,000 ilaa 300 oo mitir. Heshiiskan waxa uu u baahan yahay inay ansixiso dowladda waddanka Kenya si uu u dhaqangalo. Heshiiska goobta lagu galay ee ah in shidaal qodis ama shidaal baaris laga sameeyo xeebta Laamu ee Kenya waxa ay markaasi si weyn u saameyn doontaa Soomaaliya, maadaama iminka Soomaaliya iyo Kenya uu ka dhexeeyo muran iyo xiisad la xiriirta sheegashada dowladda Kenya ay sheeganaysa qayb ka mida badda Soomaaliya. Waxaana heshiiskan laga yaabaa in uu saameeyo qaybta ka mida badda Soomaaliya ee Kenya ay sheeganayso, oo laga yaabo in shirkadan laga leeyahay waddanka Qatar ay shidaal baaris ka samayso. Dowladda waddanka Kenya ayaa horey uga cabanaysay heshiisyo ay dowladda federaalka Soomaaliya la gashay shirkado shidaal baarisa, waxayna sheegtay in dowladda Soomaaliya ay shidaal ka baarayso goobta ay ka dhalatay xiisada labada dal ee dhinaca badda la xiriirta. Balse dowladda federaalku waxay sheegtay in shidaal baarista laga samaynayo goob ka madax bannaan halka ay xiisadu ka aloosan tahay. Dowladda Kenya ayaase iminka u muuqata mid ayadu usoo jeesatay in ay shidaal ka baarto, islamarkaana ay ka qodo qayb ka mid a badda Soomaaliya oo ay sheeganayso. Shirkadda laga leeyahay waddanka Qatar ee uu madaxda ka yahay wasiir dowlaha wasaaradda tamarta ee dalka Qatar ayaa waxa ay bilaabi doontaa, haddii Kenya Ay ansixiso heshiiskan in ay shidaal baaris ka samayso xeebta Laamu iyo qayb kale oo ka mid ah xuduudka labada dal ee dhinaca badda. Soomaaliya ayaan weli arrinkan ka jawaabin, waxaana Soomaaliya iyo Qatar ka dhexeeya xiriir wanaagsan, balse dowladda Qatar waxay iminka u muuqataa mid doonaysa in ay dano dhaqaale ka hesho Geeska Afrika, islamarkaana ay heshiisyo kala gedisan la gasho dalalka dhaca Geeska Afrika si ay awoodeeda ugu baahayso gobolka Geeska Afrika, meeshana uga saarto dowladda waddanka Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu markaasi ka hadlay ra-iisul wasaaraha cusub ee wadanka Ingiriiska Boris Johnson oo dhowaan xilkaasi la wareegay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa hambalyo u diray ra-iisul wasaaraha cusub ee Ingiriiska loo doortay ee Boris Johnson, wuxuuna sheegay in Somaliland ay soo dhaweynayso ra-iisul wasaare Johnson, islamarkaana uu xiriir wanaagsan ka dhexeeyo isaga iyo Johnson, sida uu sheegay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne Biixi wuxuu sheegay in Somaliland ay ku faraxsan tahay in Ingiriiska uu ra-iisul wasaare ka noqdo Boris Johnson, wuxuuna sheegay in xiriirka dowladda Somaliland iyo kan Ingiriiskaba uu aada u xooganaa, islamarkaana iminka uu ka rajaynayo ra-iisul wasaaraha cusub inuu sare usii qaado xiriirka labada dhinac. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi wuxuu sheegay in ra-iisul wasaaraha cusub ay ka rajaynayaan in Somaliland uu u aqoonsado dalka madax bannaan Soomaaliya, maadaama sida uu sheegay madaxweyne Biixi ay Somaliland gooni isaga taagtay Soomaaliya inteeda kale. Wuxuu ka codsaday ra-iisul wasaaraha cusub inuu dibi oogis ku sameeyo codsiyo hore oo Somaliland ay u dirtay dowladda Ingiriiska intii ay xafiiska joogtay Theresa May, ra-iisul wasaarihii hore ee Ingiriiska oo xafiiska iska casishay. Iminka ayuu sheegay in ra-iisul wasaaraha cusub ee Ingiriiska Boris Johnson ay ka rajaynayaan in uu markaasi codsiyadaasi iyo baaqyada ay horay Somaliland ugu jeedisay dowladda Ingiriiska uu dib u eego, islamarkaana Somaliland uu siiyo aqoonsi caalamiya. Somaliland ayaa doonaysa inay aqoonsi ka hesho dowladda Ingiriiska, maadaama horay dowladda Ingiriisku ay u gumaysatay deegaanada Somaliland. Somaliland ayaa iminka juhdi iyo dadaal dheeriya ku bixinaysa sidii ay ictiraaf ku heli lahayd, balse dowladda federaalka Soomaaliya ayaa doonaysa in Somaliland laga hor istaago ictiraafkaasi, maadaama dowladdu ay doonayso in Somaliland iyo dowladda federaalku ay wada hadal yeeshaan, islamarkaana la qanciyo tabashada ay qabto Somaliland si dib loogu yagleelo midnimada Soomaaliyeed. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa eedayn u jeediyey dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in Puntland ay dhowr jeer dowladda Soomaaliya ka codsatay inay ka caawiyaan mashaariici laga fulinayo dekado ku yaala magaalooyinka Puntland. Wuxuu sheegay in xukuumaddii ka horeysay xukuumaddiisa ee uu horkacayay madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ay qoraallo u dirtay dowladda federaalka Soomaaliya, balse aysan kasoo jawaabin dowladda. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayuu sheegay inuu diiday in uu dhagax dhigo dekada deegaanka Garacad ee gobolka Mudug. Isagoo sii hadlayay ayuu hadalkiisa intaa ku daray in dowladda Soomaaliya ay sidoo kale diiday inay aqoonsato, qeyb weynna ka qaadato maalgelin ay shirkadda DP World ee laga leeyahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabtu ku samaynayso dekada magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Madaxweyne Deni tan iyo intuu xafiiska la wareegay waxaa xumaa xiriirka kala dhexeeya dowladda Soomaaliya, isaga oo toddobaad walba eedeymo kala duwan u jeedinayay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya oo uu ku eedeynayay inay faragelin ku hayaan Puntland, islamarkaasina ay cuuryaaminayaan nidaamka federaalka. Dhinaca kale, maamulka Puntland ayaa sheegay inuu bilaabay baaritaan u gaara oo ay ku ogaanayaan cidda ka dambeysay dilka madaxii shirkadda DP World u qaabilsanaa dekada magaalada Boosaaso iyo qaraxyo bishii May ka dhacay isla magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in dowlad goboleedka Puntland uu sida ugu dhaqsiyaha badan usoo bandhigayo baaris ay ku sameeyeen dilkii Paul Antony Formosa oo ahaa madaxii shirkadda DP World u qaabilsanaa dekada magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, kaasi oo la dilay 4-tii February ee sanadkan. Ninkaas oo u dhashay dalka Malta waxaa dilkiisa sheegtay xarakada Al-Shabaab ee ka dagaalanta Soomaaliya, waxayna Puntland soo bandhigtay ninkii dilka geystay oo dhaawac ahaa. Puntland waxay iminka sheegtay inay dabagal ku hayso warbixintii wargeyska The New York Times ee dowladda Qatar ku eedeysay inay ka dambeysay weeraro ka dhacay magaalada Boosaaso oo lagu bartilmaameysanayay danaha Imaaraadka ee gudaha Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sidoo kale Waxa uu hay-adaha dowladda federaalka sida golaha aqalka sare iyo golaha shacabka ka codsaday inay baaritaan ku sameeyaan warbixinta uu qoray wargeyska New York Times ee la xiriirta in dowladda Imaaraadku ay ku lug lahayd qaraxyo iyo dilal ka dhacay gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari oo lagu beegsanayay danaha dowladda Imaaraadka ee gudaha Puntland, khaasatan gobolka Bari. Madaxweynaha Puntland ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in marka Puntland ay soo bandhigto warbixinta la xiriirta dilka madaxii shirkadda DP World u qaabilsanaa dekada magaalada Boosaaso, ay kala cadaan doonto in Qatar ay ka dambeysay dilkaasi iyo in kale. Wuxuu ku eedeeyey dowladda Qatar inay Soomaaliya ka wado dhibaato, islamarkaasina ay ku lug lahayd dilal ka dhacay gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari iyo deegaano kale oo Puntland ka tirsanba. Madaxweyne Deni ayaa waxa uu sheegay in Puntland aysan u dulqaadan doonin in deegaanadeeda lagu galo dagaal shisheeye oo u dhexeeya dalal kala gedisan, isagoo ula jeeday in dowladda Qatar ay kasoo horjeedo danaha Imaaraadka ee gudaha Puntland. Madaxweynaha Puntland ayaa waxa uu sheegay in ay markaasi baari doonaan xogta iyo qaabka ay wax u dhaceenba, islamarkaana ay dhowaan natiijada soo bandhigi doonaan. Isla wararka magaalada Muqdishona, gudaha caasimada Soomaaliya ee Muqdisho ayaa laga maqlay dhawaqa tira hoobiyaala. Hoobiyaal ayaa waxa ay ku dhaceen degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale Shimbiraale, waxaana jira khasaare ka dhashay hoobiyaashaasi. Dhawaqa hoobiyaasha ayaa si weyn looga maqlay degmooyin kala gedisan oo ka tirsan gobolka Banaadir, waxaana hoobiyaashaasi ay ahaayeen kuwo khasaare geystay, inkastoo aan weli wax faahfaahina laga helin khasaaraha ka dhashay hoobiyaashaasi laga maqlay gudaha caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Dhawaqa hoobiyaasha laga maqlay gudaha caasimada Soomaaliya ee Muqdisho ayaa ku soo aadaya xilli dhowaan uu qarax ka dhacay magaalada Muqdisho, khaasatan kontarool laga galo garoonka Aadan Cadde oo ku yaala agagaarka kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay inay wax ka qaban doonto amniga caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, islamarkaasina ay ciidamada amniga heegan sare gelisay si ammaanka gacanta loogu dhigo. Dowladda ayaa sidoo kale ka codsatay shacabka ku nool caasimada Soomaaliya ee Muqdisho inay dowladda ka garabsiiyaan sidii ammaanka caasimada wax looga qaban lahaa, islamarkaana looga hortagi lahaa qaraxyada iyo dilalka qorshaysan ee ka dhaca gudaha caasimada Soomaaliya. Muqdisho waxa ay dhowr jeer deris la noqotay weeraro lagu hoobtay oo lagu qaaday goobo caana oo ku yaala gudaha caasimada Soomaaliya ee Muqdisho iyo hoobiyaal lagu garaacay qeybo ka mid ah caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, balse iminka ayay dowladdu doonaysaa inay arrinkaasi wax ka qabato si ammaanka caasimada gacan bira loogu qabto. Al-Shabaab ayaa dhowr jeer digniin u diray shacabka ku nool magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyaga oo uga digay inay ka agdhowaadaan goobaha ay ku xoogan yihiin ciidamada dowladda oo Shabaabku ay ku hanjabeen inay qaraxyo ku weerari doonaan. Dowladda Soomaaliya ayaa mar walba ka codsata shacabka ku nool caasimada Soomaaliya ee Muqdisho in ay ka taageeraan dhinaca ammaanka, balse weli waxaa muuqata inaysan xiriir wanaagsan lahayn shacabka Muqdisho iyo dowladuba, islamarkaasina amni xumida magaalada Muqdisho ay arrinkaasi sabab u tahay. Dowladda Soomaaliya ayaa doonaysa inay shacabka ka dhaadhiciso sidii ay ciidamada ammaanka uga gacansiin lahaayeen dhinaca ammaanka, islamarkaana ay ugala shaqayn lahaayeen amniga caasimada. Shacabka ayaase u muuqda kuwa ka cabsi qaba la shaqaynta ciidamada dowladda Soomaaliya, waxaana muuqata iminka in wada shaqayn la-aanta ciidamada ammaanka iyo shacabka Muqdisho ay sababtay in ammaanka caasimadu uu noqdo mid soo xumaanaya maalmihii dambe. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya ee aad ka daawanayseen Garaad TV.